Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Videoga duubtay ilaahow gacanta kaama gooyo. Qaabka laysku dharbaax, bal meeshaan ila fiiriya.
Asxaabteeda meel walba aad joogtiin waa idin salaamay. Waanigu Aniisa Cabdalle, halkaa naga daawanaysan waa Ismadiido Channel.
Duubtay ilaahow gacanta kaama gooyo. Qaabka laysku dharbaax, bal meeshaan ila fiiriya. Maxaa leediin qoftaan oo videoga duubtay?
Ugu cusubtaa, please, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe, like and share, commentigiina qurux badan waa inuu muhiim. Maasha Allah, tabaarak Allah. Beryaha Malaysia alaab badan ayaa ka socoto ama afaar badan maa dhihi karaa. Bismillahi raxmaan. Horta ninkii ahaa, horta magaciisu ahaa, magaciisna makariye, kaasoo meesha u tage adduunka dhan wuu isku qasay, dadka dhan waa lasdadagaaloy. Asad Xaaji soo usoo baxay oo Soomaaliya uu imaaday meesha dhan, waxaan ku dhahay adduunka dhan waa la qasay, waa la kalaa kale. Bajiya iyo sambuus iyo adduun baa nalagu caaye. Bajiya iyo sambuus qofkii heli kara horta heli karaa. Hase aato, anyways, kor ugu baxa. Maxaa maanta idin hayaan? Nala dhegeysta.
Laba naca kugu bilowda labo.
Maya, hal
Iyo wiilkii Adno oo kala tuura, Adno waayo wiilkeedii dhinac u kala tuuraayo. Videoga halkaasuu ku go'aa. Video kalaa jira ee soo dira ayaa ama asaga u diray.
Adna yaa qaba? Kanaa Qaba Adna?
Yaa.
Maya, saxaafaa qaba, saxaaf.
Adna ma kan la sawirna hadda oo meesha aad soo gelisana qaba?
Haa, saxaaf, haa.
Saxaabkan qabiilkiisii yaa marka?
Maxaa ka ogna?
Okay.
Maalin biciddii qoyna kula qadeeyaa.
Marka Adna maxay kugu dishay?
Adna wax alla eliyo waxay ugu dishaan ma aqaani. Meesha aniga aan iska dhedheelaayay. Hadda ka hor waxbaa isdhahdhahnay, asxaabna waa aheen markii hore, markii dambena waa ka heshiinay, waa israali gelinay. Macalmaamada ayada dhashaa isla hadalnay, waxay dhahday iidaa ilmaheyga. Waxaan ku iri waayahay, wiilkaaga iga cesho. Ma waxay tiri wiilkaygana xataa iidaa, isaga waa wiilkayga. Waxaan dhahaa iga cesho, haddaa iga ceshatid anigana waa kuu daynaya.
Haye.
Maamadii koley wax bay ka keeni weysay. Adiga dhowr jeer mar guriga boolis uu iigu keenay, mar hanjabaadoo iisoo diray. Aniga guriga maba ka bixiba ninka waa waaweenka.
Haye.
Ninka waaweynku waa macnaha maxay ka wadaa mataqaanin? Calashan horta asagaa ugu soo horeeyay dad badan Malaysia, Adna iyo ugu soo horeeyeen Asad Xaajo iyo Adna iyo dadkaasa ugu soo horeeyeen. Dadkan dhan jibijibiyaasha waa reer galaal raaca la dhahaa makasino. Naag iyo ninkeeda mala kala bixin karo. Asxaabteeda qaaliga ahaa, adiga ninkaaga even naag waxaa tahay dumar la qaba ayaa tahay. Ninkaaga naagta xumeynaysa waa inaa adiga naftirkaa adaa naag waa shafka inaa u tumatid waa, laakiin ninkeyga wax la dhahaa adna waa aamusaa, macquul ma aha inaa hadashid waa ad ninkaaga meel kasta, because labadiina naag isla eh. Nala socda marka, idinkaa ogaan doontin waxa jira.
Marka dhowr jeer waa saasuu igu sameeyey, dad waa igu soo hanjabay, wuxuu dhahay lacagaa ku dhiibayaa. Ani fideoyo badan waa soo sameeyey, xataa mar guriga intuu 6 saac oo igu keenay boolis, marka habeenkii sanadka cusub bisa koowaad igu keenay 6 saac, toddoba nin ay habeen dhan gabagabeynayeen sharcigayga, way sawirteen, wax kasta way sawirteen.
Haye.
Xalana arooskan waa la igu shirqoolay, anigii fiitaa la ii keenay, waxaana ii keentay gabadha walaash, gabadha aroosaysay walaasheed baa ii keentay infintada.
Laakiin maxay hadda kugu dhibteen marka intaas ka badan dhacday?
Aniga adna koodii horeeto waa arkaysaa inay iyada dharbaaxyada igu bilowday. Kadib ani adna waa isdagaalnay, ani adna anisoo isku dilayna wiilkeedaa imaaday, wuu i kala tuuray, waa dhacay. Markaa dhaca soo kaca maagay, feerow igu dhuftay, inta dhan waa tasaa bararan.
Wiilkeeda maxaa ka daa? Wiil ay dhashay miyaa mise wiil qaba?
Wiilka ay dhashay.
Ma wiilkaas weyne ku feeray Adna dhashay?
Aa.
Horta yaraanta haddii qofka lagu dhalo sanadkan waxaa imaadaba yaraan haddii lagu dhalo hataa waa lascayna. Alla hebla intee la eg tahay, ma aragteen cunugaas weenkee dhashay ama ilmahaas waaweynkee leeda. War horta yaraanta haddii lagu shaqaysta aad iyo aad ayay u fiican tahay. Hooyadana haddii maanta wax lagu sameynayo adigu ma istaagaysid. Jiirkiis lalahaayaa la yiri jirida kama qoslee. Nala sii socda.
Say wiilkaas hadda ku dhali kartaa manawaalisiin sasoy?
Ayadaa dhashay.
Ayadaa dhashay, wiilka laftiisa boodamahan, wiilka waa wiil yar.
Meeqa jir camal waa wiilka?
Jaakada adi ilmaha dhowr iyo toban jirka waaye, afar, 13, 12 camal jiraa, 12, 10 meelahaas, adi 10 ilaa 14 u dhexeeya.
Feer gacanta ma gacan adagay ahayd?
Xataa saxaafkaa jira saa gacanta ku
Afka waa kala qaadi waaye.
Ha ha ha.
Kadib markuu kaas dhammaadana, ani wixii lii soo casuuma dhanba waxay ahayd inaad hantideeda la dhaco, dahabkeyga la furto. Saddex naag oo gabadha la dhalatay, tii isoo casuuntay, mid kaleeto iyo mid kaleeto oo gabadha la dhashay. Markiina lasoo kala wado oo kabahayga aan hore u watay oo bixi rabay, saddex naag ordaysa diyaarad camal u ahaadaysa madaxa ila soo wada galeen.
Haye.
Dadka qaar isla gabadha.
Horta Soomaali waxaa maqli jir waagii anagoo yaran, hataa haddii aroos laisku daga, alla dahabkeyga, dahabkeyga. Haddii dahab la wadinin, hataa dahab bulkaatiyaa laisku soo taxa, dahabaa la dhahaa. Hadda waxaa laisleeyahay qoftan way u kala kacsan tahay Malaysia, adna iyo Saxaafi iyo hala khilaafsado. Marka taasna ma dhacayso. Warqadii oo mataqaanaa waxaa lagu kala baxaya oo rasiidkii dahabka ay kusoo gadat gabadhan, 50 gram dahab iyo 30 iyo intaas gram dahab iyo $5,000 haddaa sheeganaysaa maqle, $5,000 ayuu leedahay dahabkayga. Marka macquul ma noqonaysa haddii hataa ever ay dhacdo lacagta la bixinayo waa in rasiidka la keenaa. Nala socda.
Ayada leefa ku jirta waxay dhahaysa infiintada ani ma siinin, infiintada xataa weli waa ii taalaa, layskama qaadinin. Infiintadii waa wataa, boorsadii aan ku qaato way iigu jirtaa.
Invitationkiyaa ka wadaa?
Haa.
Haye.
Marka waa kaasa, dahabkeyga waa laiga qaatay, sharcigeygii meesha kusoo waxaa ku waa sharcigi waa laiga qaatay, dahabkii waa laiga furtay, hal wax ma la tegin, dhagihii wixii dhan waa la qaatay. Saantii saddexdood usoo socotay midba meela ku dhegtay.
Okay, booliiska ma ka report garaysa?
Haa, booliiska waa liska report gareeyey, maxkamadaan isla aadnay. Xaala markaa maxkamadda kala qoranaynay, Saxaaf wuxuu i dhahay anoo jidka agtiisa maraya, waa isla ag marmarayna, wuxuu igu dhahay ciyaarta hadday bilaaw tahay. Tan kaleeto asaga wuxuu ku hanjaboyaa intuu maanta boqolaal qof oo iisoo diray, boqolaalka qof buu wuxuu ku dhahay aniga lacagaa haystaa, ha ogaato, kanaa yeeli karaa, kanaa yeeli karaa. Wuxuu rabaa si dulinimo inuu ila dhaqmo. 100 jeer oo ii imaaday, dadna dhex galeen, waa iscafinay. Markii iscafinaba wuu igu soo laabanaa. Markuu igu soo laabtana wuxuu rabaa inuu inta halkaas iga qabto, saas ii qaad oo
Marka qofka jaahilka ah ayaa wax loo sheegaa. Qof mar walba aada iscafiseen oo loo sheegaa, qof mar walba aada iscafiseen oo isku soo noqonayo ma jirtaa? Waa maya. Qoftaan markii la iscafiyo kadib YouTube-ka ayay waxay soo dhigtaa waxyaalaha targetka ku ah Saxaafi iyo xaaskiisa ama gaari. Haata gaari inta ka hor oo Saxaaf isku soo sawiray ayaa jirtaa. Meel walba prank wuu jiraa, wax walboo la sameynaya even prank wuu jiraa. Pranki ayay ahayd, gaarigana xaaskii soo gada ama gaarigana soo gatay, gaarigay ka hadashay. Asagana wuxuu yiri videoga ka bixi oo gaariga oo mataqaana oo prankiga waxyaalaha anaga aan sameynayno oo noo qaaska ma ka bixinaya tire. Waa laisku bubuqa, laisku buqa, videoga waxay gelisay private. Haddana markii dambe laisku buqadana videoga way soo bixisay, macnaha meesha soo saartay. Qof walbaa prank sameeya maanta, anaga ma aha, qof walba ma ever oo youtuber ah aan prank sameynayn ma jiro. Markana la socda.
God igu rido oo marka godkaas aan kasoo dhex qeeliyo rabaa. Anna waa diidanaa, waxaan leeyahay godkan kuma jiri kara, brother.
Saxaaf YouTube ma isticmaalaa iyo Facebook?
Facebook, YouTube, wax dhan wuu isticmaala.
Maxaa ku qoraa YouTube-kiisa?
Saxaafa ku qore, waa kasan.
Saxaaf channel miya?
Saxaaf channel, haa.
Haa.
Wejigiisa aqoonay.
Okay, saxaaf. Lacagaan haystaa uu kuleeyahay, soo ma?
Haa, maxkamadda 50,000 ay noqon doontaa, ma awoodi doontid rururu.
Labadooduba waa kuu soo diray, Adna iyo Saxaafba.
Iska tira.
Marka sidaa arkaysin oo ujeediin caleeshaan, horta qof lacag macnaha haddii markaas dhib imaado, qof walba uu dhihi karaa macnaha lacag waa haystaa oo isku furdaamiyo. Adiga lacag maba haysa oo isku furdaamiyo, sida waxaas leedahay $5,000 kaga dhacso, sida adiga maxkamadooyinka iyo waxyaalaha aad ku samaysid. Saasna ma fiicno. Qofka markaa isla soo ceshteen in la kala xishoodaa fiican. Malaysia laisla joogaa, dadkan youtuber waaweyn waaye, ma gaari kartid, inaa iscelisidaa fiican.
Okay, adiga iyo Jabra maxaa idinka dhexeeya?
Wax nagama dhexeeyaan.
Dagaalka Jabra iyo u dhexeeya nimankan maa soo dhex gashay?
Maya, ka hor aa cidis dagaalsaneen, mar soo dhex gelin.
Okay, one minute igu jir marka.
Wax dhibka keenayba jabrahaas waay. Jabra tagiyo bilaaya imaaday.
Iyo fahmine habartii oo Tiinaa Firayn hadda ka horna waa isku goobteene, goobashada cidda way taqaanaa miya?
Ciddaa waxaan ku iri hadda adna videoga markaa aragtid waxay sameynaysaa cunuga way la soo ballame, xaggu kasoo wareegsana kooda video duuba, isla markii intuu damiyo wuu soo ordaayaa. Habarta xataa videoga markaa aragtid maamada gadaale kasoo socotaa ayadana, laakiin ma aqaano intay ku isla ogaayeen iyo intay keligood ku ahaayeen.
Marka adiga meeqaysa kugu dila, Tiinaana meeqay ku dileen? Tiina Frey gabadha ka hadla, gabadha sheeqaasha.
Walaahi aniga shan shanaa la marooyaa, shan. Adna iyo wiilkeeda gudahay ugu soo dileen. Baalka la yiraahdo isha ay iskugu soo kee tageen, saddexna banaanka, saddexdaas weliba waxay iga qaateen wixii aan haysto oo dhan.
Adi laakiin YouTube-kaaga fiirshay.
Hal xaba.
Jabra u hiilinaysaa sida ii ka muuqato YouTube-kaaga, adeer. Naag jabra u hiilinaysaa taa oo kilibyadaa dhan markaa fiirso, adna marka dhig yaa kala qabto, ha laga warhaayo.
Haddee Daahirow, qof markaa isdagaarsan tihiin
Jiri thumbnailka daba raacin.
Yah.
Thumbnail waay waxaas, thumbnail iyo video isku mid maaha. Tan kale anigu qofka waa isku Waa isku dhacsana, ayada maa u hili lahaa awalba.
Anaa ku fahansiinaya.
Nin maalin kasta kuugu keenaa guriga, boolis kuugu keenaa, maalin walba kuusoo hanjabaayo. maa u hili lahaa.
Okay, waxaan la soo hadlayaa adna isoo wacday, adna isoo wacday, adnaan la hadlayaa, kugu soo laabanaa, 1 minute sugiya.
Marka asxaabteeda qaaliga, intaas aan kusoo gabagabay.